For security issue.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin isaa wada dhantihiin, waa idin salaama. Waxaad kusoo dhawaataan ganacsiga saluunkaaga magaciis Bezani Barber miya? Ah, Bezani Barber kusoo dhawaada. Wuxuu ku yaalaa Saibian uu ku yaalaa. Qof alaal qofka u baahan raqiis waaye. Hadda waxaa loo jaroyaa Xasan Toob abtigiisa. Ammaantan haya Xasan Toob abtigiisa maanta aan keeni barbarkan asaa u dhaarsan. Marka asaa laba iyo halnay dhihi doona Xasan Toob abtigiisa. Aye, ii waran mudane, see tahay xaaladaada? Ka warbal.
Runtii aadan u fiicanahay. Waxaan idinku soo dhaweynayaa goobtan ganacsi maaragtay Sabian ku taalo, saaxiibkeen Maxamed Biyoole. Biyoole ayuu caan ku yahay isaga. Marka laakiin goobta ganacsi waxaa la dhahaa Bezani Barber. Kusoo dhawaada. Sida uu idin sheegay Cabdiraxmaan Alta, sida uu idin sheegay ama Mahdi sida uu idin sheegay, Xasatoobka abtigiisa aniga waaye. Waxaan rabaa maaragtay kilibkan inuu Xasatoobka si toosa u gaaro. Wuuna qosli doonaa, waa ogahay abti sheeganaya markuu arko wuu qosli doonaa. Laakiin inaa abtigiisa aan asaa idin sheegi doono insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada goobtan ganacsi. Runtii ma aragtay qaabka aad doonto lagugu jaraayo. Kolley sawirada kor ku dheganna waxaa idin tusi doona Maadi Channel ayaa idin tusi doono qaabka rabtid, qaabka aad dalbatid, qaabka adiga aad dalbato. Mar dhowna waxaan kusoo kordhin doonaa sawiro oo kooxda kubadda cagta Chelsea, sida ciyaaryahan Mason Mount, Jorginho, Abraham, jarmooyin idin xiise gelin doona ayaan kusoo kordhin doonaa hadduu Allah ka raali noqdo. Maxamed Saalax haddaa rabto lagugu jaraa, Sadio Mane lagugu jaraa, Ronaldo lagugu jaraa, Marco Hamsiga lagugu jaraa. Haddaa rabtid Sheekh Kenyawi laga dhigaa, Sheekh Kenyawi, sida adi aa rabtid lewa. Yani ma aha micnaha inaan sheeg sheegayn oo keliya ma aha gaalada magacyadooda. Sheekh Umal camalaa lagugu jaraa, Abu Cubeyd camalaa lagugu jaraa haddii rabtid adi lewa. Marka soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, calool furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow, niyad furan kusoo dhawow. Barbarkan runtii muddo 10 sano ayaan maaragtay taxano ku ahay aan ka jartaa. Marka barbarada noocan oo kale way u qalmaan in maaragtay social media lasoo geliyo. Maxamed Biyoole runtii haddii lagu taajirayo baalbeernimo, Maxamed Biyoole maanta wuxuu ahaan lahaa ganacsada weyn ee magaalada Muqdisho maaragtay guryo ku leh. Laakiin runtii waa nin gacan furan, saaxiib ah, dadka si friends ah ugu jaro, qiimihiisuna iska jaban yihiin. Waxaa meesha ka raadina waa un qutilyoonka le waaye, alyoonka raadinaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajeynayaa inaad maaragtay taxano kusoo noqotaan barbarkan. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina fiid wanaagsan.
Intaada ka bixi, waxaan ku weydiinaa, waxaan rabaa dadka inaad ka dhaadhicisid Xasan Toob si aad abtigiisa ku noqotay inaad u sheegtid aan rabaa adoo raali ah.
Runtii Xasan Toob horta waa wiil Soomaaliyeed waaye oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, aad u firfircoon, bulshadana aad ugu dhex muuqda. Abtigiisa mar walbaan ahay. Haddii dhanka hooyo loo baxana abtiyaan u ahay, haddii dhanka kale loo baxana abtiyaan u ahay. Oo maxaa yeelay wiilkayga waa ogtihiin, xilli wuxuu soo maray oo aad u adag, xilliyo aad u adag ayuu soo maray, laakiin hadda waqtiyadiisii ugu fiicnaa ayuu ku jiraa. Waxaan leeyahay mabruuk, hambalyo. Hadda ka hor isagoo ma aragtay oo xaalad waxbarasho ah ku jiro oo iskuulka laga soo eriyey oo imtixaanna uu kusoo wajahan yahay oo secondary level ah ayaan iskuulka maaragtay u raacay, waana ka soo xaliyey. Faahfaahinta noocaas ahna waxaad ku arki doontaan isla maaragtay channelka Xasatoob, asaa i casuumi doono insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Bezani Barber.
Barber.
Bezani Maxaa ku taqaaniin Bezani Barber?
Barber.
Qiimo jaban iyo
jarmo fiican, wanaagsan.
Dalabkaaga.
Waxaan ku weydiinaa Xasan Toob, koleyto waa ku arki doonaa, waa ku fiirsan doonaa abtigiisa inaad tahay. Kolley waxaa dhahda asaa caddeyn doono. Marka waxaan kaa rabaa magacaagu saddexan ma yaqaanaa Xasan Toob?
Xasan Toob magaciigu saddexaan lagu yaqaanaa.
Ama naanees uu kugu yaqaano abtigaa?
Lagu yaqaanaa. Dhammaan isaga idin sheegi doono, ana waxaan sheeganahay male, wiilkayga idin sheegi doono, waayo asagaa ma aragtay channel aad u ma aragtay u baaxad weyn leh, oo channelkiisana waa channel caan noqday ilaa iyo America laga daawado, shanta qaarada dunida laga daawado. Marka isagaa idin faahfaahin doono, channelkiisana soo fadhiisan doona insha Allahu tacaala.
Aad iyo aadaa umahadsan tahay. Maxaa kusoo gabagabeyn lahayd Xasan Toob abtigiisa?
Waxaan kusoo gabagabeyn lahaa dhalinyaro aan ka wada shaqeyno maaragtay nabadgelyada. Maxaa yeelay mar walba nabadgelyada ayay waxay ku hoos jirtaa nolosha.
Haddii aadan nabad haysanin, noloshaada waxay noqonaysaa mid aanan kugu filnayn. Si aan marka u helno nolol nagu filan, aan ka wada shaqeyna nabadgelyada, aan ka wada shaqeyna xasiloonida, aan ma aragtay noqono dad innovation ah, hal abuur wanaagsan leh, hal abuurkoodana uusan ahayn yani copy paste. Qofka inuu creativity noqdo waa loo baahan yahay, laakiin creativity goormay noqon kartaa? Waa markii aad ka fogaato copy paste. Waa inaan noqonaa dhalinyaro firfircoon, innovation ah, hal abuur wanaagsan leh, hal abuurkooda uu fiican yahay, hor u socod leh, wax badan aan ka fikirno mustaqbalka Soomaaliya. Cid u maqan male, oday uma maqna, cirool uma maqna, anaga u maqan, anaga dhalinyaro ah. Marka waxaan idin leeyahay fiid wanaagsan. Faisal Biola imaaday kulli, asagana waa idinla hadli doonaa, waxbuu idin dhihi doonaa.
Maxaa la dhihi jiray, dadka maxaa u sheegaysaa channelkan Madi Media inay kusoo yaacaan? Maxaa dhihi lahayd?
Channelkan waa channel nabadeed, waa channel ma aragtay oo dhan kasta ma aragtay aad haddaa rabtaan waxyaabaha oo faniga ah oo qosolka leh ama shactirasa u taqaanaan, waxyaabaha arrimaha diinta quseeyo, waxyaabaha ma aragtay quseeyo ma aragtay artiska iyo sayniska intaba, cilmi maadiga iyo cilmi diiniga labada dhanbo. Waxaan idin leeyahay marka ha ilaabina comment, like and subscribe.